Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanow wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Aan hore u gudagalne, waxaan ku hormarayaa dowladda Ruushka. Waxaad moodaaba in wadahadal kasta oo lala galo dhanka iyo dowladda Ukraine inuu u yahay fursad kale oo ay ku burburin karayaan xarumaha muhiimka ah ee dalkaasi Ukraine. Mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in ay la kulmeen tan iyo xalay weerarkii ugu cuslaa. In ka badan 600 oo weerar ayuu Ruushka ka fuliyay gudaha dalkaasi. Wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan in la bartilmaameysaday magaalada Kiyef oo caasimadda dalka Ukraine ah, magaalada Lviv iyo sidoo kale magaalooyin ku yaala galbeedka dalkaasi Ukraine. In ka badan 500 oo diyaaradood oo drones ah oo ah kuwa isqarxinaya ayaa lagu weeraray magaalada Kiyef, Lviv iyo magaalooyin kale. Sidoo kale Ruushka wuxuu adeegsaday boqolaal gantaale ah, kuwaasoo la sheegay in lagu burburiyey xarumihii kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumo kale oo muhiim u ahaa dowladda Ukraine. Iyadoo sidaa ay tahay, wadahadal ayaa socda. Waxaa la doonayaa hogaamiyaasha labada dal inay kulmaan oo mid ka mid a qaaradda Yurub ay ku kulmaan caasimadaha qaaradda Yurub. Ruushka wuxuu doonayaa in goboladiisa qaar, Crimea 2014-kii ayuu qabsaday, lagama daba hadlo, kumana jirta xitaa wadahadalada. Haddana wuxuu doonayaa gobolka Donbas la isku yidhaahdo inuu guud ahaan gacanta ku dhigo, waana gobolada Luhansk iyo Donetsk. Haddii uu wax ka tanaasulayna, Putin wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxaan ka tanaasulayaa Kherson iyo Zaporizhzhia, halkaas oo ciidamadiisa ay kaga dhinteen, dhaqaalo badan uu kaga baxay. Haddana goboladan ayuu u arkaa kuwa muhiim u ah dhanka kheyraadka marka laga hadlayo. Inkastoo istraatiiji ay yihiin labada gobol ee kale, haddana waxaa ugu yaraan uu doonaya inuu yidhaahdo laba ayaan ka tanaasulay, labana waan qaadanaya oo ciidankayga ayaa ku sugnaanaya, waana halka aan amnigayga ka difaacayo. Inkastoo arrintaasi aan si weyn weli la isugu fahmin oo dowlado badan ay diidan yihiin. Dhinaca kalena, dowladda Poland ayaa waxa ay eedeyn adag u jeedinaysaa dowladda Ruushka, eedeyntaasi oo ah in xadgudub uu ku sameeyey hawada dalka Poland. Maalintii shalay, mas-uuliyiinta dowladda Poland ayaa sheegay in mid ka mid a diyaaradaha daroon ee dowladda Ruushka ay ku burburtay dhanka bari ee dalka Poland. Wararka qaar ee soo baxayna waxay sheegayaan in tani ay ku tilmaamtay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Poland sida gardarro ka timid dhanka Ruushka oo kale. Diyaaraddan waxaa lagu warramaya inay ku burburtay xaafadda Ozini la yidhaahdo ee bariga gobolka lagu magacaabo Lublin. Gobolkan keliya 100 kilomitir ayuu u jiraa xadka dalka Ukraine, sidoo kalena 90 kilomitir ayuu u jiraa xadka dalka Belarus. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay marka in dowladda Poland ayaa heegan buuxa gashay wixii ka dambeeyey markii xadgudub hawadeeda lagu sameeyey sanadkii 2022, markii qaar ka mid a gantaalada dowladda Ukraine ay ku dhaceen xaafado ku yaala dhanka koonfureed ee dalkaasi oo laba ruux ay ku dhinteen bilowgii dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Poland ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa arrintan waxa uu ku tilmaamay mid loo baahan yahay dowladda Ruushka in lagula xisaabtamo, maadaama inta badan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay dul maraan hawada dalalka Lithuania iyo Romania. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, qeybaha dambe ee barnaamijyadeenna ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa howlgal ay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay fuliyeen maalintii shalay. 15 dagaalyahan ayaa ka qayb galay sida la xaqiijiyey howlgalkii maalintii shalay oo ka dhacay mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhanka Khan Yunis. Xaruntan ay xoogaga bartilmaameysadeen waxay u adeegsadeen noocyada kala duwan ee hubka, waxaana xarunta ay ku taalay dhanka galbeed oo xaafadda Khan Yunis ah. Wararku waxay sheegayaan in xoogagu ay ka soo baxeen meel 40 mitir u jirta xarunta militari ee ciidamada Israa'iil, waxayna isu qaybiyeen markii godka ay ka soo baxeen ilaa iyo saddex unug, yacnii saddex qayb ayay isu kala saareen. Waxay bartilmaameysadeen marka ugu horreysay, sida la sheegay, kaamirooyinka iyo meel kasta oo lagala socon karay dhaqdhaqaaqooda. Howlgalkooda ugu horreeya halkaas ayay ka bilaabeen. Kadibna waxaa la sheegay in qaybta qaabilsanayd gantaalada garbaha laga tuuro inay bartilmaameysadeen taangiya dagaal. Waxaa taa ka sii daran in xubno ka tirsan xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay kasoo baxeen markii ay godka ay kasoo baxeen kadib inay gacmaha ku qaateen miinooyinkii nooca shawaas la dhahaya dhulka lagu aasi jiray. Dagaalyahan xoogaga ka tirsan, iyada oo la arkayo ciidamada Israa'iil ee koolba waardiyaha saaranna indhahooda ay si toosa ugu jeedaan, oo weliba laba askari ahayd, ayaa intuu dhaqaaqay taangi nooca Merkava ah wuxuu afka hore ka soo saaray miinadii uu waday. Unuga koowaad marka waxay baadigoob u galeen, sida la sheegay, dhismo uu deegaansaday ama uu ku sugnaa taliya ku-xigeenkii ciidamada Israa'iil ee goobta ku sugnaa.
Inta ugu badanna xilliga weerarka uu dhacayay ciidamada Israa'iil waxaa la sheegay inay hurdayeen. Tiro ka mid a xogaga iskacaabinta waxaa u suura gashay marka inay gudaha u galaan dhismaha, halkaas oo ciidamada si toosa isaga hor yimaadeen. Rasaas ayaa dhacday, kadibna bambooyinka gacanta laga tuuro ayaa lagu weeraray ciidamadii Israa'iil ee sida weji ka weji ay isu arkeen xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waana markii ugu horreysay oo weerar noocaani oo kale ah ay xogaga ay fuliyaan. Israa'iil waxay sheegtay marka qaar ka mid ah xogaga iskacaabinta ee Xamaas inay baxsadeen oo dib ay ugu laabteen godadkooda, halka qaarkoodna ay goobta ay ku dileen, sida iyaga ay sheegeen. Ciidamada Israa'iil markii dambe gurmad ayay heleen. Intii gurmadka lagu guda jiray ayaa waxaa barbar socday duqeyn dhanka cirka ah. Xogaga iskacaabintana waxay gantaalka garbaha laga tuuro iyo RPG-ga loo yaqaana ay ku weerareen dhismayaashii ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Halkaasina waxaa la sheegay ciidamada Israa'iilna ay sheegteen in saddex ka mid a ciidankooda ay waxyeelle ay soo gaartay. Inkastoo la sheegay inay goobta ay ku dhinteen, haddana Israa'iil waxay yidhaahdeen dhaawacyo ayay noqdeen askartaasi, mid ka midna xaaladiisu way daran tahay. Unuga labaad ujeeddadu waxay ahayd baa layidhi inay qabtaan howlgal ah ciidamada Israa'iil ee ka hara weerarka koowaad inay iyaga ay dhammaystiraan. Sidoo kale shaqadoodu waxay ahayd ciidanka gurmadka u imaanaya iyo ciidanka daabulaya ciidamada waxyeelada ay soo gaartay inay iyagana ay bartilmaameysadaan. Inta ugu badan unuganna waxaa layidhi waxay dib ugu laabteen godadkii ay kasoo baxeen iyagoo waxyeelo aan la gaarsiinin. Inkastoo 10kii daqiiqo ugu horreysay jahwareer uu ka dhacay goobta, haddana ciidamada Israa'iil waxaa layidhi 3 saac ayay ku qaadatay inay xitaa ogaadaan saaxiibadooda inay waxyeelo soo gaartay iyo in kale. Xogaga iskacaabinta marka xubnaha ay doonayeen inay soo afduubtaan waxaa ugu horreeyaba taliya ku-xigeenka ciidamada Israa'iil ee xaruntaasi ama saldhigaasi iyo ciidan kale. Inkastoo markii duqayntii dhanka cirka ay bilaabatay ee xoogaga iskacaabinta xoogaa ay dib u gurasho ay bilaabeen. Israa'iil marka waxay leedahay sideed dagaalyahanada ka mid a ayaan goobta ku dilnay, taasoo ka dhigan wadarta guud 15 ayay ku sheegeene inay toddoba dib ugu laabatay godkii, haddiiba sheekada ay run tahay. Dhankoodana waxay yidhahdeen saddex askari ayay waxyeelle inaga soo gaartay. Bal qiyaas howlgal noocaasi ah oo qaabka aan kugu sharaxay u dhacay waxyeelada ciidamada Israa'iil ka soo gaari karta. Muuqaalka xoogaga iskacaabinta marka waxay ku soo gabagabeeyeen mid ka mid a dagaalyahanadooda oo warbaahinta la hadlaya. Waxa uu yidhi howlgalkan waxa uu yimid kadib markii cadowga uu kordhiyey hanjabaadaha. Waxaan leenahay annagu halkan ayaan joognaa, hortiinna ayaan joognaa, gadaashiinnana waan joognaa. Mana jiri doonto wax ka dhacaya magaalada Gaza oo aan annaga ka maqannahay. Rag yahow ogaada, dagaalku waa mid culus, laakiin Eebbe keliya wuxuu imtixaan culus uu geliyaa ciidanka adag. Sidaas ayuu dhahayaa sargaalka xoogaga iskacaabinta u hadlay oo kasoo muuqanaya warbaahinta Carabiya. Howlgalkaasi marka wuxuu ka qaylisiiyey saraakiishii xilalka soo qabtay, kuwa iminka xilalka haya iyo xoogaga mucaaradka, iyada oo dadkuna ay bilaabeen inay banaanbaxyo dhigaan ayna ka dalbadaan ra-iisul wasaare Netanyahu dagaalka inuu joojiyo. Iyadoo sidaa ay tahay, Israa'iil waxay u yeertay kumanaan kun oo ka mid ah ciidamada Israa'iil. Qorshahuna wuxuu yahay maanta in si rasmi ah loo meelmariyo bilaabashada dagaalka magaalada Gaza. Xogaga iskacaabinta ee Xamaasna waxay Netanyahu ku eedeeyeen in isagu yahay cidda mas-uulka ka ah dayacaadda iyo ku guuldaraysiga in la gaaro heshiis dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Maadaama xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay aqbaleen soo jeedintii dhanka dowladaha Masar iyo Qatar iyo Maraykanka ka timid, Israa'iil ayaa weli diidan oo aan u jawaabin xogaga iskacaabinta ee Xamaas. 60,000 oo ciidamada Israa'iil ka mid a ayaa loo yeeray, waxaana la yidhi waxay bilaabi doonaan wejiga labaad ee howlgalka Jidoon loogu magacdaray, iyadoo laga bilaabi doono waqooyiga magaalada Gaza. Wargeyska New York Times oo saraakiil dhanka militariga soo xiganayna waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkan laga leeyahay ee tahay in guud ahaan magaalada Gaza lagu qabsado. Haddii magaalada la qabsanayana waxay ka dhigan tahay dadka in la barakiciyo. Netanyahuna waxauu taagan yahay waxaan doonaynaa inaan ka adkaano xogaga iskacaabinta ee Xamaas, kuwaas oo dib isu habeyn sameeyey, sidoo kalena dhowr jeer ka gudbay caqabadihii horyaalay. Maanta waxaa soo baxaya ra-iisul wasaare Netanyahu oo maxkamadda ICC ay baadigoobayso in uu la tashiyo kala duwan doonayo inuu la sameeyo taliska ciidamada koonfureed ee Israa'iil oo dhanka magaalada Gaza ah. Golaha wasiirada wixii ay meel mariyeen iyo soo jeedintii taliyaasha iyo saraakiisha ciidanka ayaana la doonayaa in lagu dhaqaaqo, iyada oo loo yeeray 60,000, 70,000 lagu dari doono. 130,000 ee askarina waxaa ujeedadu ay tahay inay ka howlgalaan guud ahaan magaalada Gaza, Daanta Galbeed iyo sidoo kale dhinaca Lubnaan. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Laysar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.